Raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa in micnaha Ballon d'Or-dii oo adiga dadka dhan micnaha oo dadka qaarna ay taagan yihiin Rodri xaq uma lahayn, Vini ayaa xaq u lahay. Waxyaalahaas ayaan rabaa in aan ka horgooyo iyo kooxaha Ballon d'Or-ka ugu badan haystaan oo micnaha iyagoo micnaha cayaartooy ayaga u dheelo oo qaato kale. Waxyaalahaas dhan inaan kula mar iyo dadkii oo adiga xaq u lahaay oo adiga oo aan la siino dadka la sii ayaa rabaa maanta in aan kula wadaago. Okay, laakiin doodeen waxay ka bilaabaysaa dad baa waxay taagan yihiin Rodri xaqa uma lahayn, xaqa waxa uu lahay Vini ayaa xaq u lahay. Okay, taas aan ka gudubno. Horta 100 qofood oo journalist iyo adiga iyo dad kabtana iyo dad adiga ayaa coday. 100kaas qofood waxaad ogaataa isku ra'yi ma ahan. 200 qof aan intaa cayaartoy ayaa lasoo sharxaa, haba lasoo sharxa muxume kee ayaga qof walba qof ayuu doortaa, qof walba qof ayuu doortaa. Dadkan isku aragti ma ahan. Sheekada markii ay tahay Leo Messi iyo Ronaldo kale markii ay tahay waa baab gooni ah, laakiin muhiimadda waxay ay tahay labadoodu ma ahan. Dadkan kale waxa waaye qof qofka kale qofka adiga on adiga cayaartu way isnaa kartaa, waan dhihi karnaa, laakiin Messi iyo Ronaldo kale markii ay noqoto sheekada waa la kala tegaa. Okay, aan ogaa midda aan dul istaagina waxay tahay Vini ma xaq u lahaay mise Rodri ayaa xaq u lahaay? Okay, Vini waxyaalaha oo qabtay ayaa rabaa. Vini keligii ma ahan. Dad badan waxaa dhahaya arkay Vini haddii ay xaq u lahayn hataa waxaa xaq u lahaay cunugii adiga Bellingham ayaa xaq u lahaay. Bellingham haddii la waayo hataa adiga waxaa soo gelayay taagii midka kale oo Real duwaha u dheelo ayaa soo gelay. Laakiin intaasoo dhan sheekadu way ay guwen tahay, baasha Rodri ayaa gacanta laga saaray. Okay, aan dul istaagno inta dad oo adiga bahashaan. Horta intaan meesha u gudbin waxaan rabaa kooxaha loo dheelo, kooxaha Ballon d'Or-da ugu badan lagu qaaday ayaa rabaa horta in aan kula wadaago. Sheekadeenna hal hal ayay ka bilaaban doontaa ilaa iyo waxay socon doontaa kooxda ugu badan. Okay, aan tagno Paris oo kale. Hal xabaa lagu qaaday, Messi ayaa qaaday. Morocco waa lagu qaaday sabab Liverpool sidoo kale. Za video ka arkaysoo kale waa adiga wadamada hal halka kale adiga Borussia Dortmund oo kale arko, Benfica waa arkooyaa, Ajax waa arkaa. Aan ka tagno, laba laba bilaabo doonto. Kooxdan waa koox Jarmal ah, laba ay haysataa. Micnaha video ayaa inta kusoo saari doonaa, ay wax walba ka arki doontaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa in micnaha Manchester oo kale afar ayaa lagu qaaday Manchester. Okay, aan tagno Bayern Munich, lix ayaa lagu qaaday, shan aan dhehe, shan ayaa lagu qaaday Bayern Munich. Okay, aan ka tagno AC Milan waa sideed. AC Milan aa ujeed waa sideed. Juventus waa sideed. Waa Inter Milan laba laba ayaa lagu qaaday. Okay, Barcelona 12, Real Madridna waa 12. Horta waa kooxaha ugu badan waaye, isaan wada ognahay, waa Barcelona iyo adiga isaan wada ognahay iyo Real. AC Milan, Juventusna waa sideed sideed waaye, inta kalena waa laba labo iyo afar afar iyo shan shan meelahaas waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay aan dul istaagno. Waxaad ogaataa 2003dii adiga ninkii Thierry Henry oo xaq u lahay ayaa xaqiis la duudsiyey, qof kale ayaa la siiyey. Okay, aan kasii socono. 2014kii wiil Porto u dheelo, waa taqaanaa amaleha, kii u dheeli jiray waxuu soo maray adiga Deco. Ha, Deco ayaa xaq u lahaa lu leeyahay, waa la dudsiyey. Schweinsteiger ayaa xaq u lahaa 2010kii lu leeyahay, waa la dudsiyey. Okay, kii oo adiga Robben mala rabe, kii kale oo Bayern u dheelay magaciisa maqan oo Jarmal aan Faransiiska ahay ayaa adiga ayaa asni 2013kii xaqiisa la duudsiyey. Okay, 2018kii waa lu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa la dhacay, Luka Modric ayaa la siiyey. Okay, 2019kii Van Dijk ayaa la dhacay, Leo Messi ayaa qaatay. Okay, 2020kii waxaa loo leeyahay Robert Lewandowski ayaa xaq u lahay, lama siin. Okay, Haaland lama siin, waa 2023. 2024 calaam su-aal ayaa saaran. Micnaha calaam su-aashan waxa waaye video waxa waaye inta aan la sameyn ka hor Ballon d'Or oo aan la siinin Rodri ayay ahayd. Okay, calaam su-aasha hadda kole way egdhown, wuxuu geli doonaa liiska dadka waa la dhac la dhahay ayuu geli doonaa. Okay.
Muhiimadda taas horta waa taas. Ballon d'Or qof walba horta calaf ayaa la cunaa. Intaan qofood aan kuu sheegay waa dad adiga xili qurux badan qaatay aan helin Ballon d'Or, dad xili fiican aan qaadan oo Ballon d'Orna helin waa la arkay. Okay, aan ka tagno, waxaan tegi doonaa wadamada ugu badan Ballon d'Or oo yaal. Holland oo kale waxaa lagu leeyahay todoba ayaa taal, Brazil shan, Brazil shan, Holland todobo. Okay, aan kasii socono. Faransa oo kale todobo, Jarmalka waa todobo, Spain waa afar. Waa wadamada micnaha Ballon d'Orda ugu badan ee taal ayaa laga hadlaa, maahane ma ahan wadan keliya ma ahan. Okay, aan kasii socono, waxaan tegi doonaa baashaan dadka micnaha joogtada u qaatay ayaan rabaa in aan kuluda. 2023-kii Leo Messi ayaa qaatay, 2022 Karim Benzema ayaa qaatay, 2021-kii waxaa qaatay Leo Messi ayaa qaatay, 2019-kii Wati Van Dijk laga dhacay oo qaatay adiga Leo Messi 2019-kii, 2018-kii waa Cristiano Ronaldo laga dhacay oo lasii Luka Modric, 2017-kii waxaa qaatay Ronaldo, 2016-kii Ronaldo, 2015-kii Leo Messi, 2014-kii Ronaldo, 13-kii Ronaldo, adiga 12-kii Leo Messi. Aan kasii socono, waxaan tegi doonaa 2001 iyo 2000 ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Luis Figo ayaa qaatay 2001-dii, waxaa qaatay adiga Michael Owen ayaa qaatay 2002-dii, waxaa qaatay socono adiga 2013-kii waxaa qaatay adiga saa wada ognahay Ronaldinho kale 2005-tii oo qaatay. Adiga aan kasii socono, Kaka 2007-dii ayuu qaatay. 2018 sideedii waxaa qaatay Cristiano Ronaldo si Manchester uu qaado waay. 2019-kii waxaa qaatay luu leeyahay Leo Messi, 2010-kii Leo Messi, 2011-kii Leo Messi. Okay, baashaan horta waxaa daldashtay ninka la yidhaaho Messi. Messi aad u jeedo wadamo badanoo micnaha Ballon d'Ordan oo micnaha cayaartooyda qaadato wadamadaas u qaadatay ayuu ka badan yahay luu leeyahay. Ninka kabtiisa iyo gasho maaha. Waxaad ogaataa meeshaan sawir oo aniga aan ka soo helay oo adiga Leo Messi oo eri lasoo ag istaajiyey. Heer Ronaldo xanaaqin, micnaha aniga haddii sawir saan oo kale Ronaldo aan arko waa soo qaadaha, waan ka hadli doonaa, laakiin sawirka Ronaldo ma aan arkin. Okay, waxaa luu leeyahay afar Champions League, laba koobo wadankiisa indhaale. War meehan beled ma xisaabi karno. Sawirkii aan kusoo saaraya, walaal qaali, adoo raali ah, xisaab inta bilada iyo inta koobo meeshii koobabkiisa. Horta tirada koobabkiisa meesha ma ka dhaba, koob ama cadadnaa ayuu horta ku guuleystay. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay, laakiin biladu in baan caadi ahayn ayuu dadashtay. Okay, waxaan rabaa in aan kula wadaago social mediahan horta wuu dhib badan yahay, waxyaalo badan ayaa dhaco maadaama Man City adiga oo ay oo Rodri oo uu qaaday Ballon d'Or. Waxaa lasoo sameeyey fiirso, afar naadi ayaa lasoo qaatay, waa Manchester United, Liverpool, Man City iyo Arsenal. Social media dhibaatada ka socoto iyo trollka, micnaha dad baa dhiigooda la kicinaya, kooxo qaarkood lagu tumaa, kooxo qaarkoodna heer sare ayaa laga dhigaya. Waxaad ogaataa sawir meeshan qosolka igu soo dhameeyey, Manchester hal champion iyo hal Ballon d'Or bisa lasoo agdhigay. Inkastoo Manchester Ballon d'Or badan lagu qaaday iyo Champions League saddex ay qaaday, liskuma haysto, micnaha hal keliya laga soo qaatay iyo hal Ballon d'Or waa lis agdhigay. Liverpool inkastoo lix champion ay qaaday, lama rabo, hal champion bisay kasoo qaateen iyo hal Ballon d'Or. Okay, Man City hal champion iyo hal Ballon d'Or ayay la soo agdhigay. Meeshii la rabay Arsenal, meeshii la rabay in Chelsea lasoo geliyo la rabay, Chelsea ma isu soo gelin Arsenal. Dadka Arsenal cadow, Arsenal, heer Arsenal, heer Arsenal sanadka camaamata saa ma ka bixi kartiin. Bacmadoow iyo baaquuli digsi aa lasoo agdhigay, digsi iyo baaquli aa lasoo agdhigay, sharaf dhibata. Okay, taas aan ka gudubno. Waxaad ogaataa La Liga waxaa lagu leeyahay score in baan caadi ahayn. Horta kubaddan cagta Leo Messi wuxuu ku sameeyaa lagu leeyahay score qof bini aadan isan gaari doonin. Score waxaa lagu leeyahay qof bini aadan in ay gaarto aan loo malay doonin. Waa in naadi loo dhaliyaa lagu leeyahay 672 gool, waa hal naadi in loo dhaliyo. Kabtaas qof gashi doona lama arkaya laleeyahay. Waxaa lu leeyahay in la sameeyo caawin la sameeyo 193 caawin la sameeyo, kabtaasna qof gashi doonta mala laleeyahay. In la sameeyo lu leeyahay sanad gudaheeda lagu dhaliyo 91 gool, waa hal season in lagu dhaliyo, kabtaasna qof gashi doonta mala laleeyahay. Okay, waxaa lu leeyahay in la qaado Ballon d'Or sideed jeero xiriir ah, Kabtaasna qof gashi doonta malaa laleeyahay. Waa iskoorka Leo Messi aan la gashi doonin leo, qof bini aadan aysan gaari doonin. Ma fahamta? Waa kabooyin micnaha barnaamijyada micnaha Messi aan la gaari doonin ay kamid yihiin. Okay, maanta xog aruurin waa waxeena. Okay, Real Madrid dadkii micnaha lacagaha ugu badan ee kasoo bixisay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa 121 ee kasoo bixisay adiga Hazard ee kasoo bixisay. Aan tagno cunugii Bellingham ee kasoo bixisay 103. Aan tagno Gareth Bale 101, Cristiano Ronaldo 94 milyan. Aan tagno Tchouameni 80 milyan. Waa Real inta micnaha oo lacagaha ugu badan oo ka baxday ayaa meesha aan ku xusi doonaa. Okay, taas haddaan ka gudubno, waxaan tegi doonaa maanta sideen xog aruurin waaye. Waxaan tegi doonaa, waxaa lagu leeyahay in micnaha naadi horyaal oo sugo, horyaal in la sugo tirada ugu dhirirka badneed waxaa sugtaa luu leeyahay waa Chelsea. Chelsea ayaa sugtaa luu leeyahay 50 sana. Inaa lilaahi macbuud alarle ma dhowo. Waxaa luu leeyahay 1955-tii ilaa iyo waxaa luu leeyahay 2005-tii, intaas ay horyaal la-aan ahayd horyaalkeeda ugu horey inay qaado. Inaa lilah. Man City waxaa luu leeyahay 1958-dii 2012-kii, intaa dhan horyaala la sugay. Micnaha waxaa la yaaba dadka dhahay Liverpool micnaha in 30 sano ay sugaysa horyaala leeyahay. Meeshan 50 sana meesha qoran, 44 sana qoran. Okay, waxaa luu leeyahay Manchester 1911-kii horyaalkii ugu horreeya in ay qaado waxa ay ku qaadato waa luu leeyahay 1952-dii iyo 11-kii, 50 iyo wax waa 41. Liverpoolna waxa ay sugaysa horyaalkeeda 90-kii ilaa iyo 2020-kii, waa 30 sano. Liverpool waaba laga badan yahay 50 sano meeshaan ayaa taalo oo Chelsea scoorkaas u yaala. City ayaa ku xigto 44 ah, Manchester United ayaa ku xigto 41 ah. Liverpool waa naadiga ugu yaraa luu leeyahay. Okay, walaalaha qaaliga, maanta xogta aan ahay intaas ay ahayd. Isbuuc walba maalin ayaan soo dhexgeli doonaa xog aruurin. Waa asxaabteeda qaali, inta horena joogto noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada.